غردي يا روح والحان الجلال، واسكبي في القلب نورا وأمان، علقي الأفراح في جيد الهلال، واهتفي بالحب أهلا رمضان. جل من سواه شهر من جمال، حان فيه السعي للفردوس حان. هل ترى أذن في الكون بلال، أم هي الذكرى رواها رمضان؟
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waa xalaqaadkeennii majaalis Ramadaan ahaa ee gaagaabnaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa, su-aalanaynaa siduu noogu sahlay, noogu sakhiray kulanka iyo kelimada, inuu noogu anfaco bifadlihi wa raxmatihi oo nooga aqbalo oo uu noogu daro xasanaadka. Xalqadan waa tii 28aad oo xalaqaadkii ah. Waxaa laga yaabaa inaan baraarujino insha Allah Ramadaankii saacadihiisa oon ka faa'iidaysano, ru'yada oo la ilaaliyo, ciidda aadaabteeda inaan intuba aan soo gaagaabinaa laga yaabaa. Waxaa ugu horeeya saacadihii Ramadaankii baan ku jirnaa. Saacadihii Ramadaanka nin walba ka faa'iidaysto. Waxaan maaragtay aniga naftayda iyo idinkaba, abnaa'i wa ikhwaani, waxaan ku baraarujinhayaa, isku maaragtay isxusinaynaa saacadaha inoo hadhay. Awalan aan ku shukrino Rabbi ina soo gaadhsiiyey Ramadaan oo ina waafajiyey bisiyaamihi wa qiyaamihi. Aan ku shukrino, aana weydiisano inuu noo taam yeelo oo noo dembi dhaafo oo naga aqbalo, oo aan dhahno: Rabbiyow, siaad noo soo gaadhsiisay bifadlika waraxmatika, noo waafajisay bisiyaamihi wa qiyaamihi, Rabbi oo noo taam yeel oo noo dembi dhaaf oo naga aqbal. Intaa inaan israacino ku celcelino yaa munaasab inoo ah. Dabcan masaladaas waa umuurta umuur muhima weeye. Waxaa xiga oo raacsan saacadahaas faa'iidadooda kabacdi, maadaama bishii ay soo dhowdahay daydageedii, bishii oo maaragtay Shawaal mise Soonfur, muslimiinta inay ilaaliyaan yaa muhiim ah. Waxaa Rabbi ina amray indhaheenu Rabbi maaragtay inaan inta tabarteenna waxaan aan inaga aana tabarteenna ahayn Rabbi inaguma kalifin. Saa dareed buu Rabbi ina leeyahay: Aragtida ku sooma, aragtidana ku afura. Saasuu Rabbi ina leeyahay. Nabiga inoogu waxyooday: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa, wamaa aataakum rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Marka nabiga sal allahu alay wasalam wuxuu dhahayo waa waxyu min Allahi weeye. Waqad qaala calayhi salatu wasalaam: inii uutiitu alqur'aana wa mithlahu macahu. Nabi sal allahu alay wasalam qur-aanka ayaa la i siiyey oo lii waxyooday, mithalkiisa waa sunnadii weeye. Marka suumu biru'yatihi afturuu biru'yatihi ayaa maaragtay nabiga calayhi salaam ayuu ina baray oo inoo khabray. Waa inaan maaragtay midda ayadan ku talagalno. Waxaan is xusuusinaynaa bisha ilaalinteeda, muslimiinta meelay joogaanba, beled iyo baadiyaba, in la ilaaliyo oo maaragtay nin walba meeshuu joogo ku ilaaliyo. Waana ilaalinta ma aha waktiga la tukado ee salaada laga baxo maqribka ee qoraxda markay dhacayso, haddii markaa daruur ayn jirin, marka ayada abaa loo diyaar garoobi, qoraxda dhicideeda lagu ilaalin. Haddii qoraxda meesha ay aada daruur u leedahay, way iska hawadeeda, umuurteeda way iska adag, way culus tahay. Nabigana weyna amre, wuxuu yiri sal allau alay wasalam: haddii maaragtay daruur ay jirto oo daruurba ay naga qariso, Fakmilu cidda Shacbaana 30 yowman wa sala alay wasalam. Hadday daruura meesha naga qariso, 30kiiba taam yeesha. Maxaa dhib ma dhib baa jira? Dhib ma jiro. Ha 30kii hadda bisha 30 bay ku dhamaan ama 29. Habeenka keliya la dhowrhayana habeenkaa 30ka ah weeye. Habeenkaa keliya la dhowr, habeenkaa in la dhowro yaa mashruuca oo aale xataa lagu dhowro oo dad maarata la aaminsan yahay loo dhiibo aaladaas. Saasay culimada islaamka ayaa maaragtay fataawooyinkooda ka mida. Marka in lala dhowro, mar waxaa jirta maaragtay cirka uu qalaalan yahay oo daruur lahayn, oo markaa inaan si fiican u dhowrno ah, oo markaa in la arka laga yaabo. Marka dadkii dad walba meeshay joogaan qoraxda dhicitaankeeda ku marka qoraxda godka ay gasho oy sidaa ay qurs yaanaha dhinaceedii uu qarsoomo, yaa bisha laga yaabaa inay markaa maaragtay la arko. Taasaa laga dhowraya, taasaa lagu ilaalin. Waxaa laga yaabaa hal ruux inuu arkaa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa laba ruux inay arkaan, waxaa laga yaabaa 5 daqiiqa inay baaqi ahaato ayaa mise wax ka yarba. Hal ruuxa inuu arko haddana ay ka qarsoontaa laga yaabaa. Marka dabcan bishii saasay ayay aragtiday daydageedii ayuu yahay. Ruuxa arkana mas'uuliya intuu isa saaro muslimiinta meelay joogaan baa gaarsiiya baryahan. Dabcan waxyaalo cusub baa iska jira adduunyada kusoo kordhay, wax sii joogi doonana ma ahe, sheeko baa ka soo hari doonta. Dabcan midda ayada ah ruuxa inuu waajibkaa guto ayaa muhiimaadka ka mid ah, oo maaragtay uu ilaaliyo bishii oo uusan dhihin keliya dadku saad u aragteen bay u arkeen, inuusan dhihin baa la doonayaa. Marka masaladaa xil ha iska saaro ruuxa, xil ha iska saaro, ha ku dadaalo weliba hadduu keli inuu keli yahay mooye, hadduu dad la joogo inuu tuso oo laba ruux ay noqdaan ha ku dadaalo. Waa mas-uuliyad weyn, waa shaqo weyn, shaqo yar ma aha shaqada ayada, allahu mustacaan. Marka dabcan masalada ha gutaan leenahay ruuxaas. Waxaan ku daraynaa inta insha Allah inta Ilaahay inooga sakhiro. Dabcan shicaarka ciidda in maaragtay waxaa weeye waa calaamo weyn oo islaamku leeyahay, waa aragti weyn oo bandhig weyn oo islaamku leeyahay weeye. Dabcan salaada ciidda ah waa sunno adag weeyo. Culimada barkood wujuub bay ku tageen inayba waajib tahay. Saa daraaddeed yaa waxaa weeye in laga tago lama ogolo reerkii beledkii ka taga. Dabcan imaamku inuu edbiyo oo la dagaalo ah mashruuca, marka in laga tago lama ogolo. Waxaa marka awle ah ruuxa muslimkaa inuu soo xaadiro oo uu soo muujiyo, muslimiinta ula soo baxo. Bal nabiga sala allahu aleyh wasalam wuxuuba amrayba kuwa caadada qabtay, caadada qabay inay soo xaadiraan ayuu nabiga amray sala allahu alay wasalam, oy soo baxaan. Oo marka haddana meesha ay dadku salaada ku jiraan, dadka safkoodii iyo salaadoodii ay dhinac ka maraan oo ku dhowaanin, ay dhex gelin. Saasuu nabiga amray sala allahu alay wasalam, inay soo baxaan meesha tukashadana ay dhinac ka maraan, dadka ay la soo xaadiraan khayrka iyo muslimiinta ducadooda. Nabiga sala allahu alay wasalam salaada ciidda wuu tukaday sana thaaniya min alhijra ayuu tukaday oo markii ugu horreysay, wuuna daa'imay nabiga sala allahu alay wasalam xataa faaraqa dunya, ilaa uu dunyada ka baxo. Saasuu nabiga alayh salaam ayuu u daa'imi jiray. Sunnada waxaa weeye ruuxa muslimka ah hadduu doono inuu salaada u baxo, inuu is nadiifiyo, inuu cadaraysto, inuu maryo fiican xidho, ama kuwa cusub hadduu helahayo ha xidho, ama kuwiisa ha dhaqdo oo ha nadiifsado. Sunna nabiya waxaa ah inuu xabado timira cuno, xabado timira inuu cuno oo maaragtay tiro isdheera, ama 3 ama 5 ama 7, inta ayada ah. Dabcan tuu cuno markaa inuu baxo ayaa ah. Inuu waxaa sunnada ah inuu socod ku tago ayaa sunnada ah, socod inuu ku tagaa sunnada ah, ilaa licudrin, inuu cudur jiro. Cudurku macnaha meesha ay fog tahay ama maaragtay wax jiro. Marka sidaa ayada ah ha yeelo, ha ku tago maaragtay. Waxaa sunnada kamid ah nabigu yahay sal alla alay salam waddadii uu ku tegay marka hore mooyaan tu kale haddana ha ku soo noqdo. Saasaa nabiga laga wariyey sal allahu alay wasalam hadday u fududaato masalada. Sunnada waxaa weeye ruuxa muslimka ah hadduu doono inuu baxo, inuu isnadiifiyo, inuu cadaraysto, inuu maro cusub xidho ama tiisa u dhaqdo ayaa ah. Timir tiro isdheer inuu cuno, waddadiisa uu kusoo noq uu ku tegey mooyeen waddadii kale inuu kusoo noqdo ayaa maaragtay ah. Inuu ku socdo lug Ayaa maaragtay yaa sunno ah, ilaa maaragtay licudrin, macnaa waxaa weeye hadday meesha fog tahay ama cillo ay jirto mooyeene. Ciiddu ma aha ruuxu inuu maaragtay dhar cusub oo qurqurux badan u xidho ma aha umuurtu, ama maaragtay cuntooyin fiifiican uu maaragtay uu cuno dul fadhiista ma aha. Waxaa weeye ciiddu liman saama waqaama, waa ruuxii soomka soo dhammaystay, wanaag maaragtay qaayaheeda iyo qasadkeeda iyo wanaaggeeda iyo quruxdeeda. Waxaa weeye ruuxii soonkii soo dhammaystay, haddana qiyaamkii soo dhammaystay, haddana salaanta muslimiinta ku faafiyey weeye, haddana qaraabooyinka xidhiiriyey. Waxaad garanaysaan cibaadooyin ahaa ee soonka maaragtay in lagu amray, khayraadkii la furay, shararkiina la xidhay, midaasaa la rabaa. Ciiddu waa yowma faraxin wa suruur, waa dhaar farxad iyo maaragtay aada muslimiintu ay u farxayaan, aada isu salaamahayaan. Muslimiinta waxaa la jideeyey dhaartaa ruuxa inuu maaragtay muslimiinta uu si fiican u salaamo, inuu muslimiinta wejiga u furo, inuu wuxuu tari karo uu taro ayaa dhaartaa, inuu booqdo, ziyaarto, inuu u muujiyo farxad ayaa ah. Ehelkiisa inuu maaragtay dhaartaa uu si fiican u waasiciyo, caruurtiisii iyo reerkiisii iyo awlaaddiisii si wanaagsan. Markood marka kale inay salaamaan ayaa mashruuca. Asxaabu nabiy sal allahu alay wasalam markood marka kale ayaa maaragtay yaa ka maaragtay u bishaareyn jiray markood marka kale, oo ay dhihi jireen taqabal allahu mina wa minka ayay dhihi jireen. Saasay isku farxad isku gelin jireen. Waxaa weeye inuu dhegeysto khudbada ciidda. Ninka salaada ciidda ay ka tagto oo imaada waxoo la tukaday, asaga ha tukado, ama barada ka tagta ha taam yeelo, ama asagiiba ha tukado sidii loo tukaday ee dadkii imaamkii iyo dadka hore u tukadeen sida ha u tukado. Ciiddii iyo jumco hadday iswaafaqaan, jumco hadday iswaafaqaan dabcan oo ciidda uu soo tukado jumcadii, in dhaartaa ayna waajib ku ahayn oo duhur iska tukado ayaa mashruuca, calaa ikhtilaafi aqwaali alculamaa, oo culimada aqwaasheedu ay kala duwan yihiin. Laakiin sida daahirka ah waxaa weeye imaamkii iyo maarata khadiib, imaamkii masjidkii iyo dadkii la tukan jiray way tukanayaan. Marka waxba hadda aqwaasheeda khilaafka ma sii gelayne. Ninkiisa maaragtay meel fog ka imaaday oo buulo kor iyo meelo dheer ka imaaday oo ciiddii soo tukaday oo imaamkii la tukaday, dhaartaa meeshiisa intuu iskaga farxo, iskaga xoolo qasho oo duhurkiisa iska tukado ayaa mashruuca. Wa hada huwa daahiru alxadiid. Sidaasaa sunnada ah. Masaladaas ayaa ah hadday ciiddii iswaafaqaan jumcada. Marka masaladan waa maaragtay ciiddii hadalaheeda kookooban oo gaagaaban weeye. Dhaartaas wax munkara ma banaano, wax muslimiinta ka naxiya ma banaano, in rabbi lagu casiyo ma banaano. Dhaartaa waxaa weeye waxa la qaadanhayo waxaa weeye jaa-isooyinkii, yanaha ajrigii yaa maaragtay ilaah rabbi baa la weyneynhayaa, rabbi baa lagu shukrinhayaa. Rabbigii ramadaanka u barkayna soo gaarsiiya haddana inoo taam yeelay yaa maaragtay yaa la rillo gelinhayaa. Rabbi in lagu rillo geliyo oo lagu shukriyo cisyaan ma banaano. Waxaa nimcooyinka Ramadaan, bisha bil barakaysan bay ahayd, markeeda wax la qiyaasi karo iyo wax la xisaabin kara maaha. Rabbigii inoo dhameeyey intuu ina waafajiyey haddana inoo dhameeyey ina soo gaarsiiyey, shukrintiisa iyo in la weyneeyo ayaa dhaartaasa. Wax rabbi ka cadhaysiiya ma banaano. Shukrintu waxaa weeye wuxuu rabbi amray oo la yeelo, wuxuu rabbi amray oo la wuxuu ka joogo looga ka joogo, rabbi subxaana oo loogu shukriyo qalbiga iyo maaragtay daahirkaba loogu shukriyo rabbana subxaana. Yaa saasaa maaragtay la rabaa. Ad ogtihiin inaan maaragtay dhaarta ay mashruuc tahay markii bisha ay bilasa laga bilaabo in rabbi la weyneeyo takbiirta, oo ragguna ay kor u qaadahayaan, haweenkana hoos u dhigahayaan ayaa laga bilaabaa markay bishu bilatay ilaa imaamka uu salaada ka galo. Intaasoo dhan baa yaa ruux hadduu suuq socdo iyo hadduu guri socdo iyo hadduu bannaan socdo iyo hadduu waddo socdo iyo hadduu masjid joogo, yaa takbiirtu ay mashruuc tahay. Dabcan saasaa maaragtay shukrintaas iyo weyneynta ayaa la rabaa. Saasaan rabbi ugu shukrina subxaana wa tacaala. Lama ogolo wax rabbi ka cadhay maaragtay shareecada khilaafsan oo rabbi uusan ogolayn in la sameeyo. Taasu waa kufraanu nicam, nicmadii oo lagu kufriyo weeye.
Nicmada lagu kufriyana dabcan cadaab bay leedahay, iyo nicmadii oo laiska joojiyo oo laiska gooyo. Wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Kelimadiina inta ayaan ku joojinaynaa. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu watacaala inuu nagu anfaco kulligeen.